Kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ayaa odayaal waxay ku xireen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Odayaashani oo markii hore ayaga daacad u ahaa ayay kooxdaani xalay waxa ay gebi ahaantoodba xabsiga u taxaabeen. Odayaashani ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maade iyo sidoo kale Sidow Jees. Dhammaantoodna waxa ay hore ula shaqayn jireen kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Xarigga odayaashan ayaa yimid kadib markii kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ay odayaashan ku amreen inay beelahooda ka soo aruuriyaan lacag dheeraad ah ay u baahan tahay kooxdu. Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay kooxdaani kusoo rogtay cunaqabatayn dhanka maaliyadda ah, ee kooxdaani waxa ay dareemaysaa lacag la-aan aada u baahsan. Kadibna odayaashan iyo sidoo kale odayaal kale ee kooxda waxa ay amar ku saartay inay beelahooda lacag dheeri ah kasoo aruuriyaan. Hase yeeshee odayaashani oo fuli waayay amarka kasoo baxay kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ayay kooxdaani waxay dhammaantoodba u taxaabeen xabsiga, iyadoona qaarkood loogu hanjabay in gebi ahaanba la qaariji doono. Kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab oo haatan ku jira maalmahooda ugu dambeeyay ayaana waxaa sii xoogeysanaya khilaafka xooggan oo soo kala dhexgala iyaga. Waa marka koowaad waxaa maalmahan si saa'id ah u socday dagaalo qaraar oo u dhexeeya horjoogayaal ka watirsan kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab, kuwaas iskugu jira Soomaali iyo ajaanib. Haatana kooxdu waxa ay bilaabeen odayaashii ayaga la shaqeynayaba inay xabsiga u taxaabaan. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ay xabsiga u taxaabaan odayaal ayaga markii hore daacad u ahay, islamarkaana kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ay doonayaanba in odayaashaas haddii ay u fuli waayaan awaamiirta kasoo baxday kooxda in gebi ahaantoodba ay khaarijiyaan. Ma ahan falkaani markii ugu horreeyay oo ay sameynayaan kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab, ee waxa ay hore u sameeyeen falal badan oo nuucan ah, sida inay dhalinyarada ayaga la shaqeynaysa qaarkood marka ay dhaawacmaan ay dhammaystiraan oo iyagu ay khaarijiyaan, odayaashii la shaqeynaya haddii awaamiirtooda hoggaansan weysa inay khaarijiyaan, iyo sidoo kale horjoogayaasha ayaga ka watirsanba inay gebi ahaantoodba dagaal toos oo u dhex maro oo ayagu ay isku gumaadayaan. Maalmahan waxaa sii xogeysanayay dagaalka qaraar ee u dhexeeya horjoogayaasha ka watirsan kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Horjoogayaal Soomaali ah iyo sidoo kale horjoogayaal iskugu jira Kenyaan iyo sidoo kale Suudaan oo ka watirsan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa maalmahan waxay ka dhex taagnaayay khilaaf aada u weyn, kaasina oo sababay gacan ka hadal dhex maray horjoogayaashan ka watirsan kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Kooxdaani ayaa dagaalo qaraar oo ayaga dhex maray waxay iskaga dileen saraakiil badan iyo sidoo kale maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Kooxdaani oo haatan ku jira maalmahooda ugu dambeeyay ayaa waxay isku gumaadayaan deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya.